Xeerkan maanta golaha guurtidu ay muddada bishaa sanduuqa ku qufusheen waxa uu soo maray marxalad kala duwan. Waa xeer lagu najaxay, Somaliland isugu timiday, nabaddeeda iyo walaaltinimadeedana aan is odhan karno dib uu unkay ayuu runtii ahaa. Xeerkaasi xeer ay mas-uuliyad weyn iska saareen golihii wakiiladu oo si aqooni ku dheehan tahay, lexejecle ku jirto, Somaliland midnimadeedu ku jirto, horumarku ku jiro, is-aaminku ku jiro, doorasho xalaali ay ku jirto ayay uga soo shaqeeyeen. Waxaa ka muuqatay ama ay ummaddu u soo dhoweysay si isku mid ah oo laa furan oo kal furan. Xeerkaasi waxa uu farriin cad u dirayey Somaliland inay hal jiha wada qaado. Waxa uu farriin cad u dirayey inay dalka doorasho xor iyo xalaalo wanaagsani ka dhacdo. Waxa uu farriin cad u dirayey in nabaddii iyo qalalaasihii iyo kala shakigii Somaliland gudaheeda ku jiray uu isku keeno, dibna laysku aamino. Waxaanu la wada soconnaa ilaa maalintii xeerkaasi la soo bilaabay, ilaa markii uu dhammaaday, ilaa maalintii guurta loo gudbiyey, in ay xukuumaddu ay firaha kula jirtay, iyadoo oo dhabarka ka soo taabanaysa xubno ka mida golaha guurtida. Waxa aanay dani ugu jirin dalka iyo dadka ayaa runtii laga shaqaynaya. Golihii guurtida ee waayeelka ee ummaddani 93-kii markii dib loo asaasay ay ku liibaantay ee ay ka shaqayn jireen wanaagga iyo nabadda iyo horumarka iyo wixii xunguruf ee dhacda ummadda dib isugu soo celin jirtay, yaga maanta iyagiibaa dalka looga warwaraya. Golihii sumaddaa lahaa waxaa soo dhex maray xukuumadda oo aan doonaynin doorasha dalkan ka dhacdo. Guurtida hadday xukuumaddu ama madaxweynuhu doonayo in waxa ay doonaya inuu socdo, labada gacmood iyo labada lugoodba way taagi lahaayeen, way iskugu wada iman lahaayeen, laba cishana lalama meeraysteen. Intaa uu guurta dhex maray wararka markii loo geeyey bay fasax ka galeen. Hadday xukuumaddu daacad ka tahay in xeerkaasi fulo oo wixii ay Somaliland ku soo heshiisay ee baarlamaankaasi soo dhammeeyey ee ay iyaguna aqbaleen ee ay u gudbiyeen in aqbalay madaxweynuhu, haddii uu doonayo inay hirgasho, inaalamay dhaafteen maalintii loo gudbiyey Golaha Guurtida. Waxaan qabnaa inay xukuumaddu ay kaga dhuumanayso fashilka ay samaysay, doorashadiina ay kaga gabanayso, dhilay taatikana runtii arrinkaasi laga samaynayo. Waxaan se u sheegaynaa, waynu arkaynaa maanta xaaladda dalkeenu halku marayso. Somaliland waxay ku liibaantayna waa nabadda, waxay iibisaana waa doorashooyin. Waxaa farriin cad maanta loo diray dalkan inaanay doorasha ka soconayn. Maanta markii xeerkeedii lala meeraystay ee bil loo qabtay ee uu Saleebaan ka doorbiday ummaddan wanaaggeedii iyo ishaysashadeedii iyo quruxdeedii inuu caafimaadkiisa doorbido, iyadoo ay xukuumaddu kala socoto, marka ay taasi dhacday waa farriin cad oo ku socota doorashooyinka dalka. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan u sheegaynaa waxaa caqabad ee ka yimaada xeerkaasi bulshada Somaliland indhaha ay ku wada hayso. Wixii ka yimaada waxaa mas-uul ka noqon doona golaha guurtida iyo xukuumadda oo ishuwan ayaa mas-uuliyaddaa qaadi doona. Kama dhaxaynaysa dadka, cid gaaroo la canaanayo kalina ma jirto. Waa golaha guurtida oo ay ku bateen dee inamada yaree agoonnimada ku soo galay golaha. Dee agoonnimadooda inay carruurtooda ku korsadaanba iyaguna ahayd, laakiin dalka iyo dadka inay u tudhaan oo ay eegaan wanaaggeeda ay ahayd. Hadday taa garan waayeen, mas-uuliyaddaa cidi lama wadaagayso, horta iyagaa qaadi doona. Annaguna waxaan u sheegaynaa inaanaan aqbali doonin wax kasta oo doorashada dib u dhigaya iyo wax kasta oo dhilay taati ka keenaya. Marnaba ma aqbali doono. Hadhow yaan la cabanin. Wanaaggaas iminku yaallaa, imika ha laga wada shaqeeyo. Waxaan la wada soconnaa dalkeena inay maanta dhinac walba ay ka qiiqayso. Xaaladda Boorama ka taagan baynu arkaynaa. Waxaan arkaynaa xaaladda Buqdharkeyn ka taagan baynu arkaynaa. Waxaan arkaynaa dagaalka imika socdaynu arkaynaa. Waxaan arkaynaa mid kale oo ka huraya suuqii Waaheen. Xukuumaddani 6daas sannadood ay joogtay dalka carqalad iyo rabshad baa ka socday. Ummaddii meelu fayoow ma jirto. Halkii dhaqaalihii dalkani ku gubtay ee Waaheen baa maanta haddana Somaliland ama reer Hargeysa ay la wada socdaan inta shacab ee TV-ga ka hadlaya. Waxaa la eedaynayaa guddidii qolo maayir ka eedaynaysaa.
Maayirkaasi haddii au saxeexay dhulka dadkaasi leeyahay ama waddadaa, hadduu maayirkaasi saxeexay, uu keligii saxeexay, waa dembiile. Haddii isaga iyo guddida fulinta ee maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo ay saxeexeen xogayahana, iyadna waa dembi gaara oo waa kiiso, waa la heli doona. Labadaasba haddaanay saxiixin oo ay guddidii madaxweynuhu u xil saaray Waaheen ay arrinkaasi dul fadhiyo, waxaan qabnaa maayirka in waxqabadkiisi la xagxaganayo oo la doonayo burush in la marmariyo. Waayo, xukuumaddan waa xukuumad fadhiida, waa xukuumad aan dalka waxba u qaban, waa xukuumad dhibaato mooye aan dalkan dheef soo gaadhsiinin. Maayirkii labadaas sannadood waxay 14-ka sanno ay Kulmihii ku qaban waaye ku qabtay inay xagxagtaan oo isumcadilaan oo ay ka doonayaan sidooda inuu noqdo ayaan u aragnaa inay tahay. Maayirkaasi guddidaa wuxuu ka yahay xubin guddidii madaxweynuhu magacaabay. Xubintuna go'aan keligeed ma gaadho. Xubintii xataa waa laga saxeexay akoonka ee uu kala saari jiray oo ninka wasiir ku-xigeenkaa baa lagu bedelay. Wax aliyaale waxa uu ninkaasi uu awood ku leeyahay guddidaasi ma jirto. Maantana waxaan arkayna in wasiirka arrimaha guduhu tegey oo la tallaabsanaya meesha la eegayeyba. Waxaan u sheegaynaa shacabka reer Hargeysa, war maayirka waxaad kula xisaabtamaysaa marka saxiixiisa aragtaan. Waar halkaa guddidii heer qaran ee madaxweynuhu u xil saaray ayaa gacanta ku haysa wixii dembi ka yimaada iyo wixii kiis ka dhaca iyo haddii wadda la xidhay iyo haddii dhul la dhiso. Mas-uuliyadda rasmigaa waxay saaran tahay guddidii heer qaran ee madaxweynuhu u xil saaray. Xukuumadda iyo guddiday saarto iyo siday u dhigan tahay waxaa tusaale noo lagaga filan hantidii ummaddee kale, hadday tahay leykii bilayska, hadday tahay xeero dhufti, hadday tahay dee tiraba ma leh. Ilaa waxaa la marayaa maxjaradii Berbera, qaybtii airportka tiisee bannaanayd, MCH-yadii waddankii qayb dhabanaysa ummaddaa hayaan baan qabaa. Markaa nimanka intaasoo dhan soo sameeyey inay laamida suuqa Waahay dhex maraysa inay guryana ka dhisaan, wax macno u samaynaysa sharafta, quruxda iyo suuqa Waahayn wanaaggiisuna ma jirtee, wax iyaga macno u samaynaysaa dhul la iibiyo waa biyo kama dhibcaan taasi. Golaha deegaanka ee Hargeysa si cad wayna iskaga bari yeelaan xero dhufta waxa ka dhacay. Hadday saxeexeenna ummadda u sheegaan, haddaanay saxeexinna ummadda u sheegaan. Guud ahaan shacabka Somaliland waxaan ugu baaqaynaa, war carqaladda dalka ka socota bari iyo galbeed waxaa loo soo aaraaranayey waxaa idin doorashooyinka o dhan dib loo dhigo. Wixii halkaa ka yimaada, wixii Somaliland ku heshiisee laysku raacay, cidda dib u dhigta baa loo raacaya. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Salamu calaykum raxmatullahi.
Su'aal ku weydiiye afhayeen, gudoomiye waxuu sheegay in xagga golaha wakiilada wax ka soo qaldameen oo xeerka iyagu ay soo walaaqeen suu hadalka u dhigay. Midda kale, taasi miyaanay noqonin iyaga mas-uuliyaddoodii aanay ahayne culays kale oo xagga xeerka ay uu yimid, saa awgeed deedna muddada loo kordhiyey in laga fiirsado? Maxaad ku diidantihiin? Waa qodob. Qodob kale, dowladda hoose aad ku eedaynaysaan, dee maayirku xisbigiinu ka soo baxay, maayirkiina midaan la socon idinku.
Haddaan taa kugu horarta, maayirka ma eedaynayno. Maayirka waa ka beri yeelaynaaba. Maayirku waxa uu saxeexay hadday jirto waa in la soo bandhigaa. Keligii waxa uu saxeexay hadday jirto waa in la soo bandhigaa. Isagaa dembiilaah, isagiyo golihiisa fulintu hadday waa saxeexna ha la soo bandhigo, xisaabta keeda taasi leedahay. Maayirka waxaanu ka beri yeelaynaaba, maayirka waaba la haystaaba, waaba la eryanayaaba, waxaana lagu eryana wixii au qabtay baaba lanu taaganayba. Waxa uu maayirku qabtay xisbiga Waddani baa qabtay. Waxa uu maayirku qabtay waa midhihii xisbiga Waddani, midhihii xisbiga Kulmiye hore halkan wuxuu dhigay waa loogi, dowladda hoose wuxuu gaadhsiiyena waa loogi, dalkana maanta halkuu dhigay waa loogi. Maayirka ma eedan inuu difaacina maayirka. Maayirku laakiin hadduu dembi le, dembigiisa waa lagu qaadaya.
Dowladda hoose maan wada ahayn.
Ha ahaadaan. Soo aniga kuu sheegayba, dowladda hoose haddii ay saxiix yeelatay baan kuudhi oo la caddeeyo waa dembiilayaal. Laakiin halkan suuqa Waaheen guddi heer qaranaba ka ah guddi iyadaana go'aanada ka gaadhaysa. Taasi waa taa. Xeerka caqabadiisa waxaan qabaa oo aan qabnaa cidda ka soo shaqaysa inay ahayd niman baarlamaana aqoon leh, firfircoon, soo dersay. Guddoomiyaha guddidan xeerkan loo saaray wuxuu maanta sheegay inay 12-ka duhurnimo rawaxaan ay ka gaadhsiin waayeen. Markay 9-ka soo rawaxaan, 12-ka rawaxaan, maxay qabtaan? Waxaan ogeen guddidii hore inay 8-da subaxnimo ilaa iyo habeenkii markii xeer ka shaqaynaya ay ka shaqaynayeen. Horta halkaasa waxaa kaaga cad inay qolana shaqo haysay, golahana aanu shaqo haynin, ay marmarsiyo doon tahay.
Haddii la doonayo xeerka in laga shaqeeyo, in ku filan way haysteen.
Haddii laga fiirsado Waddaniga, maxaa jiray khalada?
Ka fiirsashada waqti bay walaa leedahay. Haysii xidhnaado, waan dhoofayaa, waan soo noqonayaa, bil baanan siiyey. Xaaladda dalku halka ku jira waa kasta waxay noqonaysaa, yacni waa iska marmarsiya caddaana. Wax ka fiirsashadiina ma jiraan. Waxay meeshaa carqalada ka sheegeen haddaanay akhriyi karayn inay dee u yeedhaan ba sharci yaqaano iyo aqoon-yahano u yeedhaan loo akhriyaabay ahayd. Ila waa odayaal waaweyne. Hadday akhriyi karin waa loo akhriyaabay ahayd. Marka loo akhriya inay sideeda u fuliyaan bay ahayd. Laakiin taasi inooma muuqato. Waa uun raqa ninkii lahaa dabada hayaa ma kacdo. Xukuumaddaana baashan dabada haysa, cid kale ma hayso. Aad iyo aad baad.